Muslimiinta u share gareeya. Waa ujeedin maamadan ilmeynayso, gabadheeda meel dheer u gaarsiiya. Ilaahay dartiis ugu share gareey, Ilaahay dartiis ugu share gareey. Ha loo share gareeyo maamadan gabadha ka maqan oo saan u murugaysan, way ciishoonaysaa, xaaladeeda waa ujeediin. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa beer wax dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baafin, baafin! Waxaa la baafinayaa walaashiina ayaa waxaa ka dhuntay gabar oo yaroo 10 jir ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Xaggaas ee Hargeysa aga dhuntay. Walaalaha muslimiinta ah waxaa laga codsanaya inay gabadhan usoo raadiyaan. Hadday arkaan, lambarada shaashada ka muuqdo inay ugu soo diraan. Gabadha backgroundkeena ujeedin, waa gabar yar oo maaragtay oo sheega oo walaashiin dhashay. Muddo adiga waxay ka maqan tahay hal isbuuc ay ka maqan tahay. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan ama ciddii ka war hayso in oo maaragtay gabadhan ay usoo hagaajiyaan hooyadeeda aad u murugsan aa ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa gabar yar oo maaragtay oo ku nool magaalada Hargeysa. Soo dhow walaasheeda. Ee gabadhii goormay kugu dambeysay?
Walaal, horta waan dhowahay. Ummadda islaamka meel kasta joogtaba waan salaamayaa. Maalintii iidda ayaa iyadoo keliya ma maqnay, iyadii waxa maqanti yaroo kaloo iyaduna xaafadda ah oo israaceen wiifow agteeda bay dhahan kusoo ciyaaraynaa. Kadib maalintii iidda labada hablood yar way baxeen, sidiina umay soo laaban. Waana ciyaal yaryar, wax meel tegi karo ismaamuli kara maaha. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaba, hadday xuduudda Itoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, wixii ciyaal ee meelaha la wato ina maxay tolaayay naloo qabto. Haddii Ilaahay idinkii la arko, Ilaahay noo keeno. Aad baan murugaysanay, shucuurteeda lama garan karo. Wax alaali waxaan ku hadlaya, maxaa yeelay waan khalkhalsanahay, waan naxsanahay. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa inay baafinta ila fogeeyaan biidnillaah, Ilaahayna iigu soo baryaan, Ilaahay ii soo dhaweeyo, waa beerkaygiye, iisoo duceeya islaam Ilaahayow.
Maalintii oo iidda koowaad ma ahayd mise maalintii labaad?
Maalintii koowaad ee iidda. Waxaa idinka ilaawa magaca inanta yar. Magaca inanta waxaa la dhahdaa Akruma, Akruma Cabdirasaaq. Waxay dhigan jirtay Caalami Iskuul oo Hargeysa ah, Hotel Baane iskuulkii laga furay ayay dhigan jirtay. Marka waxaan doonayaa Caalami Iskuul ardaydoodii iyo cid kasta oo garanaysa Akruma yar inaan layla raadiyo. Iyadiyo saaxiibadeeda yar isla maqan baa Allaha soo dhaweeyay, iigu soo duceeyay islaamko.
Okay, markii kugu wardambeysay dhar noocee wadatay gabadha?
Markii noogu wardambeysay dharkii iidda ayay qabtay. Maxay talaayay, manay soo laaban. Siday subaxii wiifooga u doonteen xitaa qadamay soo doonan, sidaasnay ku maqan yihiin.
Okay, walaalaha muslimiinta ah, ciddii aragtay ama ciddii oo maaragtay oo war ka haayo gabadha inay kusoo hagaajiyaan maamadan aad u murugsan oo gabadheeda ay ka maqan tahay. Waad dareemi kartiin qof oo cunug oo 10 jir ah ka lumay oo maaragtay intaasoo kusoo rafaadayay, waad dareemi kartiin. Insha Allah, Allah usoo aruuriyo meel walba aad joogtaan. Walaalaha muslimiinta ah, annaga ee dadkii oo maaragtay noo imaado inaan duubno ayaa waajib nagu ah. Idinkana ku dadaal inaad share garaysaan, aad meel fog aad gaarsiisaan si ay walaashiina u hesho ininteeda oo maaragtay ay la murugaysan tahay, har iyo habeen ay la oynayso. Maamo, wax walba amar Ilaahay bay ku noqonayaan insha Allah. Intaan waa ku imaanaysaa biidni Illaahi baari, waxba ha iswareerin insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta u share gareeya. Waa ujeedin maamadan ilmeynayso, gabadheeda meel dheer u gaarsiiya. Ilaahay dartiis ugu share gareey, Ilaahay dartiis ugu share gareey. Ha loo share gareeyo maamadan gabadha ka maqan oo saan u murugaysan, way ciishoonaysaa, xaaladeeda waa ujeediin. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa beer wax dhalay, isma celi karto. Waa qof maaragtay har iyo habeen. Waxay inoo sheegtay in maalintii ka luntay ilaa hadda inay saan ay maaragtay u beelluxayso. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ha lagu caawiyo, meel fog iyo meelaha hala geeyo, heer Hargeysa iyo meelaha ku hareeraysan dhan. Insha Allahu tacaala hala baafiyo, hala raadiyo gabadhan, sawirkeeda gadaasheena saaran. Ciddii aragta hataa qof alla qofka ka shakisan hataa soo wargeliya. Lambarada shaashada kusoo qorayna insha Allahu tacaala. Hay, ugu dambeyn maama, maxaa leedahay?
Sawirkeedu weli si fiican uma muuqdo oo sawiradeedii Ilaahay markii wax iga dhiliday garamay. Sawiradeedii moobeelkayga waan ka waayay. Sawir ay beri fogo ay wax beri fog muu hayna, isbuucan dhexdiisa ay gashay, laakiin wax harag saaran yahay oo aan waadix loo garanayn ayaa horta imkaan soo dhigaynaa. Laakiin waa ilmo yar, qaabka ay sawirkuu sameeyo qofkii ka shakiya ilmaha yar noo qabto. Ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof kastaba damiirkaas ku rido hooyanimo iyo dareenka maanta uu muujiyo. Ilmaha Ilaahay idinkile Ilaahay ii soo dhaweeyey, Ilaahayna iiga soo duceeyey biidnillaahi mawlaa. Ilaahay ii soo dhaweeyey ilmahaas.
Insha Allah. Telefoona ma leedahay oo lagala soo xiriirayo?
Haa, telefoona waxaa jira. Inta waa reer Puntland iyadu, marka lambaradooda Puntland waan kusoo qorayaa, kuwa raabtigeeda Hargeysana waan kusoo qorayaa, kuwa Muqdishadana waan kusoo qorayaa insha Allah biidnillaahi mawlaa.
Insha Allah haloo baafiyo maamadan, Ilaahay dartiisa loogu baafiyo, gabadheeda ka xanuunsan ha loo gaarsiiyo meel fog insha Allahu tacaala. Ilaahayna u saqaro. Maalin walba dhibaatadan mid kala dhacdo, Ilaahay u saqaro. Ilaahay iyadoo Xayi ah oo maaragtay gabadheed la joogta, Allah noo kas, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta, waxaa nagala socoteen Durdur Media, waa saaxiibkeen Mukhtaar Gaduudow. Insha Allah, biidn Illahi baari, hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.